Congressman Eliot Engel waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay jihada ay ku socoto dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Eliot Engel oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa walaac ka muujiyey jihada ay ku socoto dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay sida uu yahay xaalka Soomaaliya. Eliot oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa waxa uu ka hor yimid go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku ceyrisay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Danjiro Nicholas Haysom, iyadoo ay jiraan xaalado dowladeed oo sii xumaanaya iyo dagaalka joogtada ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Ceyrintii ergeyga Nicholas Haysom waxay sii kordhisay walaaca aan ka qabo jihada ay ku socoto dowladda Soomaaliya, waxaa sidaasi yidhi Eliot oo qoraal kooban soo geliyey barta uu Aqalka Wakiilada Mareykanka ku leeyahay Twitter-ka. Qoraalkan kooban oo Eliot baahiyey iyadoo oo dowladda Mareykanka la rumaysan yahay inay taageersan tahay dowladda Soomaaliya. Si kastaba, Aqalka Cad ee Mareykanka iyo Aqalka Wakiilada ayaa mararka qaar siyaasad ahaan isku waafaqsanayn sida ay ula socdaan dhacdooyinka saameynta ku yeelan kara Mareykanka ee arrimaha dibadda.